Madaxweyne, haddaad fadhididna kac, haddaad taagan tahayna ku dhaqaaq meesha. Agabar u dir jabhadda, hubka ha laga dhigo. Haddii kale meeshaa, madaxweyne, caasimadiina way u dhowdahay, wakaaladii biyahay u dhowdahay, magaaladu halka quudanaysay bay u dhowdahay. Ragga wadaana waa saddex nin. Waa nin guddoomiyihii hore barasaabkii gobolka Salal oo balaaya qaadato shiftadaa wada, waa ninkaa xildhibaanka Jamaal kama fiicna dee. Jamaal oo shalay la xidhay waa in la xidhaa, iyo Daahir Xaaji Muse waa la garanaya, waa in la xidhaa oo jabhadda soo xiraya.
Maxaa loo xidhay markaa?
Waxaa loo xidhay ammaan darrada qayb ka yihin. Waxay wadaan jabhaddanay biilinayaan, waxay dhaqaale ururinayaan, dowladday ku quuqinayaan. Wasiirada yaryar masaakiinteen amniga aan ahayn meelahan iska joogo qorshaynta ayaa laga baqa gelinaya.
Shaqaqad markaa hore u dhacday ee dilku meesha ka dhacay, waa tii wasiire loo diray. Arrintu weliba dhamaan weli sii way taaganta maya?
Ma dhammaan. Wasiiradiina way xadhig jiidayaan, dadkii run uma sheegayaan. Waayo anu nin dowlad soo maray baan ahaa. Go'aanka kama soo hadho nidaamka dowladdu. Dadkaa been baa loogu haasaawaya, waayo waxay go'aan u siin laayihiin raggaa wasiirada ee looga dhigay guddidii shaqadoodiiba maaha.
Mayna wasiiradii deegaanka ee go'aanka meesha ka gaadhay maan ahayn?
Way yihiin wasiiradii deegaanka, laakiin wasiirada amniga qaabilsanba waa deegaanka, waa rag Habar Awala. Jananka bileyska waa nin Habar Awala, waa deegaankiisii. Cabdalla Sandheere waa deegaankiisii, waa nin Habar Awala.
Jabhad aad ka warrantay ee khatarta Agabar ku ah, maxay tabanaysaa ee tirsanaysaa se wadda intee le?
Magaalada lafteeda yimaadaan oo iminka Jigjiga-yar iyo Xero Awr iyo haddaad tegtid iyagoo farfadhiyaad ugu tegaysaa. Jabhad baa ka jirta Ka jirto oo dadka rasaasaynaysa oo qori dadka ugu hanjabaysa.
Agabar.
Dee waxay noqonaysaa degmadeydii inaan anoo hubaysan tago.
Kale waxaan daawadayaal, hadda xafiiska waxaa igula sugan oo na soo booqday guddoomiyihii hore ee degmada Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, Idris Jaamac Xasan. Idris, soo dhawow. Bal xaaladii ugu dambeeyey ee degmada.
Degmada kolley dhibaatooyin baa beryahan ka taagnaa, xaalad adag bay gashay. Muddo iminka 4 biloodaba xaalad adag bay ku jirtaa. Xaaladdaa adagna kolley sababaheega waxaa sababay rag deegaanka ka mid a oo shirkad madaniyo meesha ka shaqaysanaysay kacdoon ku bilaabay. Iyagoon iyagu waxay kacdoonka u bilaabeen aan loo sheegin, dadka ku kiciyey. Shirkadaasi dembi ay deegaanka ka gashay nagumay qancin. Siday u wadeen ciidan bay hubeeyeen nimankii. Ciidankii markay hubeeyeen, ciidankii dhimashaa meeshii ka timid. Allahu naxariisto, laba qof baa ku dhintay. Markay labadaa qof dhinteen, waxaa loo saaray meeshaa guddi. Guddidaasoo ah guddidii amniga aan ahayn, wasiirada qorsheynta, wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, iyo wasiirka duulistiya hawada. Waxaas kaloo soo afreynaya kolley wasiirka maaliyadda, inkastuuna ku socod badnayn. Wasiiradaasoo amni darrada meeshaa ka dhacday iyo dhibaatada ka dhacday aan shaqaba ku lahayn, wasiiro shibilyaane ahaa oo ahaa wasiire aan iyagu shaqadoodii ahayn, halka wasiirkii arrimaha gudaha, janankii bilayska, taliyayaashii nabad sugidda amba sirdoonka amba xuraanka loo diri lahaa looma dirin, iyo barasaabkii, guddoomiyihii degmada, cid ammaanka, taliyihii saldhigga degmada, cidnaba looma dirin. Waxaa loo diray wasiiro shibilyaana. Xaaladdii waxay socotaba iminka waxay timid in la yidhaahdo guddoomiye, iyadoo xaaladdii sidii u taagantaho oo jabhadi meeshay ku hubaysan tahay oo qofkii tagaba la tooganayo, oo deeqdii raashinka ahayd ee loo geeyey ma bishan iminka dhammaatay dabayaaqadeedii bay ahayd baan u malaynayaa, loo geynayay toogtay, raashinkii bartii laga soo celiyey, guddoomiyihii horkacaya gaadhigiisii la toogtay. Dhibaatadii way sii socotaa. Gaadhigii wax ka qaban lahaa iyo dadkii wax ka qaban lahaaba qofkii meeshaa maraba way jabhadaasaa tooganaysaa. Meeshuna magaalada way u dhowdahay Hargeysa oo 45 kilomitr bay u jirtaa. Meel ay jabhadi inoo fadhiisata maanta iyo xaaladaynu waddankeena ku jirno iyo ixtiraafkaynu deydeyno ma aha. Madaxweyne, waa in hawshaa wasiiradii ku shaqo lahaa iyo dadkii ku shaqada lahaa amniga aada u madax banaysaa. Dowlado hoose waxba maanta kama qaban karaan. Guddoomiye la bedelayna dee maanta xaaladda inuu uga sii daro mooyaane, oo weliba aan gobolkii la marin, oo aan barasaabkii lagala tashan, oo aan suldaankii guud ee beesha lagala tashan, oo dadkii waxgaradkaa lagala tashan, oo dadkii jabhadda meesha hubaysan geeyey oo isaga laftiisu inuu ku jiro laga yaababa lagala tashaday oo toos loo geeyey oo halkan laga tahriibiyey Hargeysa, oo la yidhi xilkii guddoomiye ku-xigeenka kugu wareejinaya, guddoomiyihii degmada oo degmadii dhex jooga ilaa alahna gaadhigii iyo shaabadii iyo xafiiskiiba isagu haysta, taasoo ammaan darro labaad iyo tu saddexaad kasii dhalin karta. Markaa madaxweyne, meeshaasi si deg dega meeshaa wax uga qabo. Meeshaasi waxbaa ka soo jijiira, dhibaatadeeda waa lagu raagi doonaa. Maalin kasta xabad baa la ridayaa, maalin kasta nin baa laleeyahay halkanuu marayaa, hebel magaalada ma soo geli karo, hebel waa dadkii u dhashay. Shirkaddaa maanta kacdoonkaa laga samaynayana Anigoo ah guddoomiyihii hore.
Iman doona.
Ha.
Way shaqaaqad markaa hore u dhacday ee dilku meesha ka dhacay, waa tii wasiire loo diray. Arrintu weliba dhamaan weli sii way taaganta maya?
Ma dhammaan. Wasiiradiina way xadhig jiidayaan, dadkii run uma sheegayaan. Waayo anu nin dowlad soo maray baan ahaa, go'aanka kama soo hadho nidaamka dowladdu. Dadkaa been baa loogu haasaawaya, shirkadda waanu rari, berri baanu kaxayni, 20 cisho noo qabta. Go'aan lama siinayo, waayo waxay go'aan u siin laayihiin raggaa wasiirada ee looga dhigay guddidii. Shaqadoodiiba maaha. Waxaan meesha dil baa ka dhacay, ishaysad baa jira, dad hubaysan baa jooga. Waa in dadkii ku shaqada lahaayee amniga loo dira.
Mayna wasiiradii deegaanka ee go'aanka meesha ka gaadhay maanay ahayn?
May, way yihiin wasiiradii deegaanka, laakiin wasiirada amniga qaabilsanba waa deegaanka. Waa rag Habar Awala. Jananka bileyska waa nin Habar Awala, waa deegaankiisii. Cabdalla Sandheere waa deegaankiisii, waa nin Habar Awala. Maxaa iyagaba maa loo daro, maa lagu xoojiye xitaa? Ninka bara saabka gobolka ee amniga u qaabilsan gobolka Gabiley waa nin Jibriil Abakora, waa nin deegaanka degan oo u dhashay. Guddoomiyuhu waa nin deegaanka isaguna u dhashay. Marka wax loogala meermeeraya annagu ma garanana, dee wax la qarinaya meeshan jira.
Taasi waa ka waha waa tii hore ee dilka markuu dhacay iyo wasiiradii la diray. Hadda maxaa soo kordhay degmadii ku cusub?
Hadda degmada waxaa soo kordhay dhibaatadii u weyneyd baa maanta ka taagan, oo ah laba guddoomiye, guddoomiye iminka la magacaabay oon bara saabkii la marin iyo guddoomiyihii hore sharciga ahaa oo degmadii wada jooga, dadkiina la kala safan yihiin. Kana laleeyahay annagaa kugu wareejino, guddoomiye ku-xigeenka uu gacan qaado waraaqa ku wareejiyey xogayuu, kanina shaabadii iyo gaadhigii iyo xafiiskii iyo wixiisii wada wato oo gaadhigii GT-ga ahaa wato. Kana laleeyahay adigana waa lagugu wareejiyo, dowladaha hoose oo Xamarjaa kugu wareejiye, halkaa fadhi.
Marka labada guddoomiye iyo madaxa isu geliyey?
Waxa madaxa isku geliyey wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka.
Marka guddoomiyaha xilka meel laga qaaday?
Warqad xilka qaadisoo miidiyahan ku aragnay ma jirto. Siduu isagu sheegayna wax warqadoo loo soo gudbiyey ma jirto, amba bare saabkiisa xukuumad loo dhiibay oo layidhi guddoomiyaha xilka waa laga qaadaye shaqadaasi u kala wareeji, amba waanu ka qaadnay ogowun lama odhan.
Guddoomiye, waxaa hadii hore usoo martay guddoomiyaha degmada Agabar baad ahayd. Shirkad baa macdanta ka shaqeysa deegaanka ku sugnayd. Shirkadda ma intii aad joogtay baa ay meesha timi, miyay kaa dambeysay, miyay kaa horreysay? Baa shirkaddana sifee ku tagtay deegaanka?
Walaal, shirkaddani aniga way iga horreysay. Waxay timid 2018-kii, bishay ka timid waan ilowsanahay. Aniga dabadeetana waxaa la magacaabay 2021-kii bishii koobaad kowdeedii baa la magacaabay. Aduu 15-keegii ilaa 14-keegii baan xilka la wareegay. Muddo iyadoo bahashaasi shaqaynaysa oo markii aan anigu shaqooyinkii degmada aan dib u baadhay, waraaqihii iyo wixii oo dhan xafiiska aan kula wareegay, deegaankuna heshiis bay la qorteen aada u muhiim ahaa oo deegaanka markaan taariikhday soo baxday sharcigeega ee dowladda ka soo baxday wasaaradda macdanta iyo markaan isku eegay kan deegaanku seexay, deegaankay kusoo horreysay walaal. Deegaanka raalli ka ahaa, odayaal bay u saareen, way u saxeexeen. Aniguna mar labaad ayaan deegaankii aniguba dib cusboonaysiin ku samaynay. Xogaa dad beera meesha ku sheeganayeen, wasaaraddan u yeedhanay, gobolkaan u yeedhanay, hay'adaha gobolka oo dhan baan u yeedhanay, inayna meeshaasi beere ku dhoweyn baanu aragnay. Gebi waa loo wada seexay warqad officiala oo aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayagii kulli ku wada jirnaan seexnay, heshiis cadna lagu ahaa, wixii ay ka bixinaysay saamiyina uu ku cad yahay, taayadii dowlad ahaana uu ku caddaa, tii odayaasha cusbeydna uu ku caddaa ayaanu u samaynay. Sidii bayna ku shaqo gashay.
Marka maxaa haddii bisa ahayd oo sharciga deegaanka ay ku timi, maxaa isbedelay?
Waxa isbedelay, weliba waa kuu sheeka dhaafay Ibraahino, waxa dhacday intuu in yar buuq markaa dhacay ayuu ninka Mideeye la yidhaahdo, golaha deegaanka ka tirsan degmadan Maroodijeex Hargeysa, ayaa soo galay arrinkii, iyo Cabdiraxmaan Nuur Abukor oo xildhibaan isaguna deegaanku laga doorto, nin aanu isku faamili nahay oo dee reer Gabiley iyo qoys dhowna aan isku nahay, deegaankana si dhow u matala, xildhibaan Nuux, waxa la yidhaha Cabdiraxmaan Nuur Abukor. Labadoodaasaa dib u saxeexay, odayaashiina way u yeedheen. Aniga dabadeetna waxaa la yidhi war bal heshiiskan aada la gashay dhinaca ka tahay malaha deegaanku ka boodsanyine u madax banee, annaguna hanu la saxeexno deegaanka. Sidii baanu ku saxeexeen waraaqihii ogtii gobolkana waa la geeyey nootaayadii, anigana waa la ii keenay, aniguna raalli baan ku noqday. Sidii baa lagu shaqaynayey. Xitaa waxa dhacday wixii hore la qaaday amba hala soo baadha amba hala iska daayay ama say ahaydba, waxa la sameeyey lacagtii percentagekii lagu lahaa ankood mideyle lagu shubo, warqad kalaa la qoray in lacagtaa laga qaaday shirkadda. Iyadoo sidaa ay tahay ayuun baan haddana buuq Iyaga laftoodii kuwii u saxeexay ee maamulka degmada eryanaya lahaa uga taga unbaanu aragno, iyagoo haddana buuqii wada. Markii aan weydiinay ilaa alaan igumay qancin aniga, maadaama ahay nin deegaanka ka soo jeeda, lexjeclo badan iga gashay. Meeshaa waxaan tegey iyadoo aan laydh lahayn, iyadoo aan biyo lahayn, iyadoo aan master plan lahayn, iyadoon internetka xitaa 2G uu yahay ayaan tegey, iyadoon gaari xafiis lahayn, iyadoon combyuutar xafiis lahayn. Intaba waan u sameeyey. Intaba lacag maan haynin, meeshuna dhaqaale kama soo baxee. Hantida aan Hargeysa ku leeyahay carruurtaydu gasho ayaan rahmanaad u dhigay oon aan ku fuliyey howlahaasoo dhan. Ilaahayna markii dambe iga soo bixiyey iyo xukuumaddii dhexe oo aad iila shaqaysay.
Jabhaddan aad ka warrantay ee khatarta Agabar ku ah, maxay tabanaysaa, tirsanaysaa se wadda intee le?
Dadkani horta kolna way badan yihiin oo magaalada lafteeda yimaadaan, oo iminka Jigjiga-yar iyo Xero Awr haddaad tegtid iyagoo farfadhiyaad ugu tegaysaa, oo booliiskii waddanka joogo, oo kuwii shalay halkaa xabadda ka ridaya halkan iminka iskaga qaylaya kolayadan iyo Jigjiga-yar iyo Xero Awr iyo idaacadda ay fadhiyaan. Markaa jabhaddani waa jabhad, waayo dalkeena camal la'aanta ku badatay. Dhalinyarta maanta camal la'aan baa haysa, balwadna way wada barteen. Waa dhalinyar iyagu intaa yare loo soo diraya iyo dhaqaalaha loo ururinaya, jaadkaa yare meesha lagu geynaya, iyo waa jabhad iyo wadadaan waaye arag ahayn oon soo marin dalkan. Marka sida waxa loo soo maray, dilka loo soo maray, dhibaatada loo soo maray ma garanayaan. Waa dhalinyar 20 jir iyo 30 jir mooyaane, waa intii waddanka lasoo galay dhalinyartii dhalatay. Markaa iyagu intana xarakaad ka dayayaan, laakiin way inala gela sii fogaanaysaayo, degmadiina dhib bay ku hayaan, dalkiina way sii fogaan doontaayo. Ninka maanta qori ku qowleysanayeen sharci haysnayni dee ma dhici karto. Degmada yare ina hoos timaada ee Gabiley hoos timaada, ninka maanta qori kaga qowleysanaya waad og tahayoo gobolladeeni bariga hubka madaxweynuhu ka wada dhigay, isagoo muddo yar fadhiya kursiga ayuu diiday nin dambe oo qori wata. Halkan muxuu madaxweynuhu ugu ogol yahay? Wataan aanu la yaabanahay. Ka dhigo hubka, ha qarameeyo, askaraha ku daro, kii askaraha noqonaya, kii kalena dee hadduu fadhiisan waa jeelash baynu samaysana, jeelka iyo maxkamadaha amrayo.
Madaxweyne markaa jabhad baa ka jirta leedahay?
Jabhad baa ka jirta.
Agabar.
Ka jirta oo dadka rasaasaynaysa oo qori dadka ugu hanjabaysa oo intaa samaysatay mooyaane. Maanta anu waan u dhashayoo waxaa laga yaabaaba mar shir lagu qabtay baan tegey meesha shir lalahaa reerkaa loo qabanaya. Laba nin baa intay yimaadeen habeenkii ana meel yar iska fadhiya, waxay yidhahdeen, "Adu maxaad naga soo doontay? Ma jabhaddaanu kugu yeedhnaa?" Dib umaa tegin. Dee waxay noqonaysaa degmadaydii inaan anoo hubaysan tago oo ilmaadarada iyo asxaabtayda intaan hub dhiibo gaari qabaala kaxaysto oon aniguna xoog markaa kaga soo adeegta. Dee markaa madaxweyne meeshaasi wax ka qabo oo wasiirada u qaabilsan iyo jananka bileyska iyo dadka nabadgelyada ku shaqale. Waa xaalad adag weeyaan meeshan, iyo xaalad waxaa ka taagan emergency oo nabadgelye ah. Xaalad kama taagno dee wax loo qorsheynayo, xaalad maaliyadeed kama taagno, xaalad amni baa ka taagan. Xaaladda amniga, madaxweyne, adoo mahadsan oon aad iyo aad kugu mahadnaqano saa dalka iyo dadkaba u wadid ee fiican, waxaan laakiin kaaga digayaa meeshaasi meel laga shallayn doonay noqon haddaan hore loo qaban.
Guddoomiyahan la bedelay, isbeddelka ka dhacay degmada laga sameeyey, maxaa ka dhalan karaa sidaada?
Walaal, waa xaaladda halkani keentayba dhibaato weyn baa ka dhalanaysa oo khatar ku ah amniga, waayo guddoomiyaha sifaha loo bedelayay iyo sifaha loo maray gebigiisu wuxuu baalmarsan yahay sharcigii dowladnimo. Dee sharciga dowladnimadu, anigu idinku dhalinyaraatiina waad yareertiina, dee dastuurka anigu waan u codeeyey, dastuurka dhalinyartii u codaysa baan ahaa. Inta lasoo kaxeeyey, waalidku lasoo kaxeeyey, sanduuqa cad ku ridana lalahaa. Sharcigaan maanta u codaynay gebigiisii waa loo baalmaray. Halkaa Agabar iyo magacaabista dhib bay keenaysaayo. Guddoomiyahan la bedelayo dee dad buu ka dhashay, ehel buu ka dhashay, in sifo sharci darro oo bahdilaada hawshiisa loo bedelay. Anigu isagaa igalaga wareegay si sharaf laa xilka qaadistaydii iyo magacaabistiisii labadaba gobolka loo keenay. Cabdikariim wuu ila soo hadlay, bara saabkaygu markiiba media markaan ku arkay, isna in yarka bacdi wuu ila soo hadlay. "Guddoomiye, xaaladdaasi waad la socotaa soo maaha?" Uuna ii soo diray. Haabaan ku idhi. "Muddadaad xilka wareejinaysa qabsa," buu igu yidhi. Dee si wanaagsan oo walaalnimo ah oo sharcigaan isku wareejinay, laakiin tani waa inqilaab.
Way tan haddaba maxaa adiga di sifa sharci lagagu magacaabay oo lagaga qaaday xilka? Tan iminka guddoomiyaha Agabare hadda jooga, xilka qaadistiisaad sheegayso, maxaa ka khaldan?
Wax weyn baa ka khaldan.
Way.
Horta markii hore warqad baa soo baxday lagu degmooyinka lagu magacaabay.
Oo dowladda hoose ka soo
Dowladda hoose ka soo baxdo, bogooga lasoo dhigay. Waan aragnay. Haddana in yar kabacdi waa laga qaadayoo tu kale oo in aga berbedelaaddeeda ku jirin baa soo baxday. Haddana waxaanu maqalay qoladii jabhadaha iyo shiftada iyo odayaal iyo waxbaa isdhex yaacay oo wasiiradan guddidii loo saaray ka soo hadalay u tegey.
Xasan Macalin baa haddana leeyahay ninkaan ogyahay waxbaa nagu qaboobaya. Xasan Macalin, okay, xaq buu leeyahay inuu wax magacaabo, xaq buu leeyahay inuu wax bedelo, dastuur baa faraya. Waa wasaarad cusub oo iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, sax inuu xeerarka dalka iyo gobolada iyo degmooyinka ee xeer 23 uu ku fadhiisiiyo, uu process wanaagsan, xilka qaadis iyo magacaabis iyo gobolkii oo og ila meesha gobol bay hoos tagtaaye. Dee in Hargeysa un laga baxa may ahayn. Iminka waxaan ka baqanaa in jabhad labaad oo taabacsan guddoomiyaha laleeyahay waa la bedelay dee meesha ka dilaacdo ayaan ka baqanaa, oo khatarteeda ay ku sugan tahay iminka. Xaaladduna maalinba maalinta ka dambaysa way sii adkaanaysaa un. Markaa madaxweyne, wasiiradaa ka gaadho, wasiirada amniga u dir. Wasiirkii amnigay meesha u baahan tahay iyo bara saabkii oo shaqeeya, janankii biliiska oo shaqeeya, sharcigii oo dal meeshan ka shaqeeya oo lagu soo celiyo sharcigii. Qofkii wax tabanaya dee hay-adaha sharciga ha yimaado. Annagaa u hiilin doona maalinta wax loo qaban waayo. Annagaa haddii waxba loo qaban waayo ilaa heer madaxweyne la socdo, dee annagaaba qoriga la qaadani. Laakiin de horta hanugu qanciyo waxaanu ka cabanaya waa kibir baan imika u arkaa. Qori la iska sito dee kibir baan u arkaa, waayo hay-adihii sharciga lama soo marin. Dad cabanaya maana arag, dad wax ka dacwoonaya maana arag. Dee waanu la safan lahay dadkayga marka wax loo qaban waayo, la jiil baanu nahay, waanu ka naxanaa. Laakiin maanta waddada ay marayaan, walaal, way khaldan tahay. Waxaana leeyahay waddadaa ka noqda, Ilaahayna u toobad keena, deegaankiina ha iska xumaynina, deegaanka ha inaga xumaynina.
Waa tii xukuumaddu ay u saartay dhowr bilood ka hor shaqaaqad markii ay ka dhacday Agabar wasiiro. Haddana dadku way deegaanku way hadlayaan weli oo inay wasiiradii arrintii weli go-aan ka gaadhin. Bal xaggee wax ka xidhmi lahayn Agabar arrinteeda?
Waxay wax ka xidhmi laayihiin dadkii waxaan aqoonta u lahaa maaha, hay-adihii u xil saarnaa waxana maaha.
Wasiirada la diray miya?
Wasiirada la diray. Macdan baa la isku haystaa, wasiirkii macdanta maxaa loo diri waayey? Amni daraa taagane, wasiirkii amniga maxaa loo diri laayay? Markaa processkaas wuu khaldan yahay oo waxa khalday madaxweynuhu markii uu u saaray cidaan hawshoodii ahayn. Aad bay halkaasi ugu khaldan tahay. Markaa waxa wasiiraduna had iyo jeer waa kuwan leh waxbaanu raranaa, idinka raranaa. Dadkii iyo xukuumaddii dirtay amba madaxweynihii iyo dadkii si ula hadlayeen si iswaafaqsan maaha.
Wasiirada la diray.
Wasiirada la diray, wasiiradani inay runta ka sheegaan bay hayd. Madaxweynuhu meesha wuu hakiyo, wuu xayiray. Okay, heer madaxweyney ku joogsatay meeshani, guddidana waa loo diray. Waxay ahayd xalinteeda wixii ay xallin karaanna inay soo xaliyaan, wixii ay xallin kari waayaanna inay madaxweynaha iskaga celiyaan. Ceeb maaha, madaxweynuhu go-aan labaad ha ka gaadho.
Way guddoomiye, bal haddii xaaladdu saa sheegtay saa waxaa kiran tahay, bal fariintaada iyo baraarujintaada dowladda dhexe hadday tahay iyo madaxweynaha hadday tahayba, bal fariintaada u dambaysa maxay tahay?
Fariintayda u dambaysa waxaan madaxweynaha leeyahay: madaxweyne, haddaad fadhididna kac, haddaad taagan tahayna ku dhaqaaq meesha, deg deg ugu dir hay-adaha ku shaqale meesha.
Agabar.
Agabar u dir, jabhadda hubka ha laga dhigo meeshaa. Dadka masaakiinta ee bakte ee aan caafimaad haysan, ee raashin haysan, ee beero ka xumaadeen, meeshaasi wax looga qabto, dowladdaada uga shaqayso. Iminka mashaariicdii oo dhan waxay ka taagan tahay waa la geyn kari lahay, raashinkii baa loo geyn kari lahay lagu quudinayay. Markaa madaxweyne, meesha waa yaan qori sharci dowladda u sharciyeysan mooyaane yaan la sidanin qori kale. Waa in guriga lagu xeraysta qoriga kaloo baqasho uu guriga ku dhex yaalla. Haddii kale meeshaa madaxweyne, caasimadiina way u dhowdahay, wakaaladii biyahay u dhowdahay, magaaladu halkii quudanaysay bay u dhowdahay, jidadkii gobollada galbeedka oo dhan isku xidhayaa soo maraya. Meeshaasi waddo halaq bay noqoni. Meeshaa madaxweyne maanta way yar yihiin ragga wadaana, waa saddex nin. Waa nin guddoomiyihii hore barasaabkii gobolka Salal oo nin aan ilmaadeernahayn ahaa oo balaaya qaadato shiftada wada, waa ninkaa xildhibaanka Jamaal kama fiicna dee. Jamaal oo shalay la xidhay waa in la xidhaa, iyo Daahir Xaaji Muse waa la garanaya, waa in la xidhaa oo jabhadda soo xiraya.
Maxaa loo xidhay markaa?
Waxaa loo xidhay ammaan darrada qayb ka yihin. Waxay wadaan jabhaddanay biilinayaan, waxay dhaqaale ururinayaan, dowladday ku xuuqinayaan. Wasiiradan yaryar masaakiinta een amniga aan ahayn meelahan iska jooga qorshaynta ayaa laga baqagelinaya, dadkaa loo baqagelinaya, xukuumaddaa lagu baqagelinaya, oo la doonayaa inay noqoto meel fooda ah oo aan waxba laga qaban oo khad cas la saaro. Meesha iyaduna weligeed khad cas lama saarine, waa meesha caasimadda u dhowe, tabaandhada aro saaka laga soo jaray, iminka duhurka beriiska ku cunano. Markaa uma dul qaadan karno inay meesha iyadu waddo halaq noqoto. Haddii kale madaxweyne waxay nagu qabanaysaa dee annagu inaanu isku xoog sheegano on hubka ka dhigno haddaanad waxba ka qabanayn. Sidoo kale waxaan raacinayaa nima waxaa jira cuqaala oo marka suldaanka iyo laga reebo iyo labada caaqil, Caaqil Axmed iyo Caaqil Maxamed Xirsi marka laga reebo, caaqiladayadu lix bay ahaayeen. Afar waxay noqdeen xadhig lama sitaan, waraaqay saxeexayaan hadhiyo habeen.
Cid walba jago keliya isku duway 15 waraaqood u kala saxeexeen inama reerkaa. Isku dilka badan ee iminka xitaa reerka uu kusii kala tegayo iyagaa wada. Taana waxaan leeyahay wasiir, hay-adahaaga u dir waraaqahana. Waxaanu keenaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, qaybta cuqaasha iyo barasaabka gobolkaba waanu u geynaynaa halkaa shaqo kaba. Midda kale, waxaa jira rag janankii hore bileysku Maxamed Aadan Saqadhi dabagale uu markuu ka yaabay siday wax u wadaan hawl yaroo naga gashay wakti uu kitaab intuu weysaysta yidhi kitaab gacanta u saaray inuu arrinkaa ay daacad ka yihiin, uu markii dambe iyagoo wixii walaaqaya oo arku kaba madnuucay xafiis booliis, ayaa maanta intay warqado beenoo caaqilnimo soo qaateen wasiirada cusub iyo dowladda cusub khaldaya. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo jananka bilayskow, u dhugla-aada. Meeshaa waxaa ku jirta shifto cuqaal sheeganaysa oo dowladihii hore kutub mariyeen oo la dhaariyey ayaan ugu baaqayaa dowladda ayaa arrinta Agabar ku jirta oo dowladda iyo wejiyadaha cusub ee maanta jooga dadka soo dhaweynaya midnimo iyo waxqabad dowladda magaceegu yahay khaldaya. Iyagana waraaqahooga iyo magacyadooda wasiirka waanu u geyn iyo barasaabka iyo meel kastoo khusaysaba. Waxaa jira laba dumara oo midna intay u saxeexeen muddo hore, maalin dhoweydna miidiyaha waad ku arkayseen, ayaa haddana dib ugu saxeexeen gabadh labaad, tu saddexaadna way soo wadaan haddaan la qaban. Ummaddii dumarkii iyo dadkii musharaxiinta waa musharaxiin bay leeyihiin reerka. Hal inanaa loo ogolaaday oo waad garanaysaane, weriye weyn oo Sahre Ciidla Nuura ayaa loo saxeexay ilaa suldaan cid walba. Haddana gabadh cidaday ah oo faamilkowna ayaa haddana intaa loo yeedhay layidhi adigana waan kuu saxeexanaa. Laba dumar ahaa media waad ku aragteen waraaqahoogiyo taagan. Dee isqabsiga ay dheliyeen ta intaasaa ugu yarba, inta kale qarsoonen dadku nala ogeyna ciidday ka badantao nimankaa ina laga qabto cuqaasha ah ee sharcigii cuqaalnimada burburiyey ee noqday dadkii dibaajiirtaha gidaaradaa fadhiyey ina laga qabto oo nimankaasi kaararkaana looga qaado. Kaararka annagaa leh, annagaa le nagu shaqeeyaan, annagaa dooranay, annagayna matelaan, xumaan nagu mateli maayaan walaa.